Hadda now maalinkan maanta 2000 oo wiil oo jiidda joogaa mushahar loo soo daayey. Somiina garan, ina Cambaashaa usoo daayey, Fihiimo Quujiye iyo ina Cambaashaa usoo daayey. Okay, ina nimankaa labada kuna Jaamac Siyaad kow dheh, Hayaagna laba dheh, Ugaadhyahana saddex dheh. Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Hayaag iyo Fuqashini, nimankaa weeye nimanka loo soo daayay, waana 2000. Fihiima intii ay Laascaanoo joogtay bayna qortay. Ina Cambaashaana lagu wareejiyey, ina Cambaashaana mushaharka soo daayey. Saaka mushaharka ama wuu soo dhacay ama waa la saxeexay. Warkaas waa isoo gaadhay. Warkuna Hargeysa dhexdeedu iga soo gaadha aniga. Rag madaxa baana ku xidhan oo iisoo sheega. Waxaasoo dhan ka baxa. Haa, Hayaag, niman Hayaaga, niman Ugaadhyahana, niman Jaamac Siyaada iyo niman Ugaadhyahana u badan kolley. Ma fahanti? Nimankaasaa u badan. Soo garan, ilmaadaree, 2000 oo wiil baa mushaharkooda lasoo daayay. Yuhuuddi baana bixisay. Adduunkana hadda Yuhuuddaa fangaraynaysa. Fihimo Quja sidaa markay isu taagtay, 150,000 baa loo dhiibay. Bal gabadh yaroo reer ka soo masayrtay oo 150 loo dhiibay, ma waxaad u malaynaysaan inay iyadu iska tagtay meesha? Ma inay iska tagtay baad u malaynaysaan? Waa maya. Inamadooda jiidoo baktinayaa gabadh yaroo keligeeda 150,000 loo dhiibay. Hooyooyinkii raggoodu dhintay yaa lama ogoontii lama biilo, mushahar lama siiyo, agagaarkooda lama maro. Haye, Yuhuuddi baa saa lacagta u bixinaysa adeer. Somina garan. Calaa iyo kulli xaal, Dhulbahantow, wax Waqooyi Bari layaada ma jirto. Dowladdiinu SSC Khaatumo markii ay maraysay idinkaa waashay oo waraabataag laydinku daray. Waxaan kaloo idiin sheegay, Xasan Sheikh niman faqashiniyaba lacag u soo diray. Wuxuu ihi, Dhulbahanta muxuu ugu neceb yahay idinkaa dhex dega? Wuxuu ugu neceb yahay dhulka la qodqodo. Dhul ay leeyihiin haddaad qodqodto way kuu dhammaatay. Wuxuu yidhi, meelaha aad degantiin meel kamida qodqoda, xoola daaqeenka. Markay idinku dhahaan ka daaya, awow ka daaya, halkan xoola daaqeen weeyaana, xabad wejiga kaga jiida. Samiina garan. Hadhowta marka aad xabad wejiga kaga jiidaan, dagaalka gashaan, laydinla dagaalamo, war annagu waxaan dowladna maaha, kumana jirayna dhaha. Deg deg baa si qayaxan durbadiiba loo baabiyey. Samiina garan. Haddana inaan la heshiiyo, odayaal iyo garaadiya waxa lasoo diray, lacag baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhi, warka weynaga qayaxmaya, siyaasad sameeyo oo waxaad samaysaan saaba saabayn iyo heshiin wax la yidhaahda soo sawira. Samiina garan. Marka adeer, warku halkaasu marayaa. Fuqashinina waxaa baxarka loo geliyay inay la dagaalamaan Jaamac Siyaad. Waxaa weeye dowladda inay ka baxaan baa iyo loogu soo talagalay. Madaxweyne ku-xigeenkiina goobtii lacagta lagu siiyeyba dib uguma soo jeesan, horu usii dhaqaaqa. Okay, intaas oo dad oo intaas oo dal oo Dhulbahanta iyo intaas oo cadow oo Dhulbahanta isugu tagtay, oo Jabuuti leh, oo Etoobiya leh, oo Soomaaliya leh, oo Carab leh, waxa la yidhahdo Sacuudiya, oo Carab Yabana leh, oo Carab maxaa sheegaaye Imaaraada leh, oo waxa weye Yuhuud leh, oo waxa weeye Maraykan leh, oo waxa weeye dulligan Daaroodka ee dariska nala aanu xitaa uu ku jiro. Dulligaa waxaa la yidhi fideoga laga hayaa la qarxinaya. Hadda haddada nala saxiixin, hadda Waqooyi Bari baabiinteeda nala saxiix. Soomaada garan. Calaa iyo kulli xaal, warku waa cad yahay. Ama ooya ama qayliya ama baroorta ama baxar gala, warku waa cad yahay. Warkuna maalin walbana warka waa laisoo sheegaya. Taana taana sheekadu bartay maraysaa laigu soo sheegaya. Ma fahanteen? Ma iga haysaan intaa? Filadii jamaahiirtahayd wuxuu watay Samsom yar buu watay, dabkiina waa ka dhaca. Wala waa lagu samaynayaa dhe aabbaha iyo wejigaaga weyn bawas aad moodaysa gabadh yaroo caana riya aad ka dharagtay. Waa lagu samaynayaa, kufurta billaah, ama or orod ama ha orordi. Waxay dhaheen sharci baan weynay iyo waana la dacweeye iyo ha soo dhihin. Ha oo adeer, oo adeer, yaa lacag igule aniga? Cidda lacagta igule waayo. Dee waa runtay, waa naloo shiray. Miskiinkii madaxweynaha noo ahaana waa la qabsaday, fideona waa laga qabtay, 6,000na waa la siiyey, dhulkaa la wareegay. Maxaa ka sheekayseen? Ma been baa sheegaya? Ma garateen? Adeer, nimanka jiidda jooga, yaa nimanka jiidda jooga u sheergareeya, u dira. Wixii hadda joogaana ha joogaanoo ha dhigaysteen, wixii aan jooginna midiba mid ha usii sheego. Yaa ragga idinla jooga ee Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo agagaarkaa jooga, adeer, 2000 bay qaateen.
2000 oo wiil baa lacag qaatay, 2000 oo wiil baa mushahar qaatay. Maanta la saxeexay, ma fahanti? Maanta saakaa la saxeexay. Ma saakay dhacday mise berri bay dhacaysaa? Adaa taa lagu dhahaa. Soominaa garan ina Cambaashaana bixinaya, ina Cambaashaana ragga qoray. Laascaanoodna ragga badankiisu waa qoran yahay. Wiilka yar ee tegay qoriga la goostayna mushahar buu qaadan jiray. Ina Cambaashuuna ciidan u ahaa. Ragga Boqdharkay joogo o dhanna mushahar bay qaataan. Ma fahanti? Adeer, madaxweynaha kusheegu intii aan la qabsan ee maskaxda laga qabsan, yaa ciidanka muu dhex tegin, wax Ilaahay abuurtay umuu qaban. Sumina garan, ciidanka muu dhex tegin, muu kala shaandhayn, iskumuu shaandhayn, muu fiirin. Sumina garan, adeer, ha wareerina baan idinku yidhi, ha wareerina. Dhulbahantow, waa laydiin tashaday, waana laydin sumaynayaa, waxaana laydinku sumaynayaa ceelka Hol Hol baa, adeer, ilaawiya lagulaawa laysu yimi. Ma fahanti? Markuu 6000 qaadanayay ee 6 milyan la wareerayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Intiinaa ii fadhida, sow ceelkayga Hol Hol maaha waxaad u socotaan? Haa, anigaa idin haya, aniga iga soo daba fadhiista." Somiina garan, anaa idiin haya, aniga kii dilaali lahaa iyo kii ka shaqay. Ma kolba Hol Hol intii la raro Imaaraadka la geenaya? Waa maya. So inaad ka shaqaysaan iyo inaad, maxaa sheegaa, dilaashaan iyo inaad manaafacasataan soo maha waxaad u barooranaysaan? Ilaa Hol Hol lama raraye. Haa, anaa idin haya, kaale manaafacadsada. Anna kirishbey baan ka ahaanaya, kirishbey maandaabaan arkay inaad dal iyo dabadgaal iyo muslim cir iyo dhul cadow laygu yahay. Adeer, waxaan dhihi lahaa: "Anaa idin furaya, kaalaya, aniguna lacag yar baan idinka siinaya, lacag yar baan shidaalkayga siisanaya, idinku rarta, Laasqorayna sameeya. Laasqoray markaad samaysaana markab waliba shidaalka Hol Hol ha rarto." Ma fahanteen? Adeer, koobka fakriga anaa idin tuursiinaya. Aye, yuhuudku wuxuu yidhi lacagta Dhulbaanta lagu soo xerogelinayo ee nin walba intaasoo milyan lagu siinayo, adeer, Hol Hol baynu kala baxaynaa, dib baynu lacagtaa ka helaynaa, ha walaacin baa la yidhi. Ina Waqooyi Baryow, aniga reer Waqooyi Baryow, ama isoo caaya ama isoo habaara, idinka idiin taalla. Ma fahanti? Anigu meel laygu samaynayana ma joogo, meel laygu baabi'inayana ma joogo. Sharciga weynaana waan helay, alxamdulilah. Carruurteeduna 3 bilood bay iga maqnaanayaan. Awalna hooye aabba maan lahayn, wixii sumoobaya wixii dhimanaya waxba igama gelin. Meel aad ku badbaadaysaana ma jirto. Haddaad Etoobiya u yaacdaan, horta waa laydin sumeynaya. Abi Axmed baa filinkaa soo dejiyey. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad caqliga indha leedihiin. Ma fahanti? Etoobiya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Xamar haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Kenya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynaya. Xitaa Kenya madaxweynihiisi baa fadhiyey. Hadda sumaynaa garan oo la Carab oo dhan, Maraykan xataa waa laydinku sumaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Dhulbaanta leeyahay baa laga tirtiraya adduunka. Maxaa ka sheekayseen? Hore adeer, sheekaa laydiin soo degay. Anaa qalasa, anaa Ingiriiskii dilay. Ingiriiskana maalin walba ku dhaga hadlaysaana wuu idinka shaya, wuu idinka sukeeya, halkan idiin fadhiya. Walla dib noo soo hadal qaadi maayaan bay dheheen, dib dib noo odhan maayaan Ingiriis baan caydhsaday, Ingiriis baan difaacay, Ingiriis baan halka maray. Magacyagaanu ka dhigan la'nahayba, magacyagba dhikada ka yaa dhikada laga saarayba. Soo minaa garan? Adeer, ha wareerina, ha wareerina. Dadkan aad ku faanaysaan way idinka horeeyaan, way idinka shisheeyaan, way idinla socdaan, way idin og yihiin. Ma fahmaysaan? Annagaa Koofi dilnay, annagaa kan dilnay. Jidda waad wada qoran tihiin. Wixii Koofi dilay iyo wixii ka sheekeynaya o dhan waad wada qoran tihiin. Wixii hanjabayay iyo waxa aamusan iyo halyeegaad ku faantaan iyo ka aad ku hadashaan, wuxuuba adeer way wada qoran yihiin. Okay, waad wada qoran tihiin, waanaad wada duuban tihiin baan idinku idhi. Si wacan may fahanteen? Waxaa ka bax, adeer, waxaa ka bax. Reerka dhan wax kale looma haysto. Geel lagama rabo, ari lagama rabo, waxba lagama rabo. Hol Hol baa dadku u maranayaan. Dadku Hol Hol bay u maranayaan, Hol Hol. Weligoodna Hol Hol bay dadku u maranayeen. Ma fahanti? Lacagtana reerka markaa hadda Dhulbahante ugu dambayn laleeyahay noo soo xerogeli oo loo soo diray oo lacagta lagu harqinayo waa Somaliland. Hamoodina Xasan Sheikh in laga rabo dadkan. Dhulbahante Xasan Sheikh lagama rabo, Abiy Axmedna lagama rabo, Puntlandna lagama rabo. Waxaa loo diray, ninka loo diray ee layidhi soo xerogeli waa Ciro. Iyo weliba Puntland yaana ka noqon, Puntlandna way ku jirtaa. Ragga Puntland jooga, rag iyo dumar, waxa Puntland jooga iyo waxa ka qayb dee Puntland baaba'dae, dowladda Maxamuud Saleebaan ya iyo dowladda Isaaq ile Samaroone ka bax, Dhulbahanta ka baxi. Adeer, Isaaq iyo Majeerteenba waxay kuugu tashadeen in la lagu dhiliido dalkan weyn ee gaboobe ee baaxadda leh ee ceelka Holol ku yaallo inaan la qabsado.
In la qabsado, weliba la kala qaybsado, sidii loo kala qaybinayay iyo qariiradaha sidii loo jaray iyo inta Majeerteenku loo akhriyey, loo xariiqay, iyo inta Isaaqa loo xariiqay, iyo Xasan Sheikh intuu xariiqday, Sacuudigu meeluu xariiqday, all waa wada xariiqanta. Ama ha idin gasho ama yayse idin gelin, idinkaa idiin taalla. Wax madaxweyne la dhaho aad maanta ma ninka 60 milyan la wareeray, 60 milyan caqli uu isku yidhaahdo horta wuu dawaqo, wuu wareeray. Video baa laga duubay, wuu qaadan waayey. Meeshan nimanku videoga ma ogola, rag loogu talagalay oo madaxu u duuban yahay baa qabanaya qofka. Waxaa lala dul istaagayaa qori iyo sun. Waxaa lagu leeyahay taasoo aan shanqaraynin baanu nafta kaaga jaraynaa. Ma fahanti? Nin waliba wakaa naftiisa wuu ilaashaday. Soo kan ma garanaysi? Haye, Faroolo ma garan, Deni ma garan, maxaa sheegay, Xasan Sheikh ma garan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garan, muxuu kii mar bukaabsana madaxweynaha ninka leeyahay Sheekh Shariif ma garan. Okay, Farmaajo laga waayay. Waxaan kaloo idinka ilaabay meeshii waxaa lagu soo saxeexay ina lacag loo dhiibo Xasan Sheikh 5ta sane ee soo socota intay wax kala guurayaan inuu isagu khasab ku hayo. Waxaa la yidhi 5ta sane ee soo socota Xasan Shiikhow waa inaad haysaa. Wuxuu yidhi maxaa tala alla iima ogolo, waqtigii wayga dhammaaday. Waxaa la yidhi annagana weydii waxa talada ah. Lacag baa loo dhiibay. Waxa laalo waxa dee wixii nin ordayey ee Sheekh Shariif lahaa ee balaayo kale lahaa ee yaacayay lacag buu u diray. Wuxuu yidhi dadku iyo dalku waxay rabaan Farmaajo, waddanku Daarood buu noqonayaa, inaguna waynu tirtirmaynaa. Ma ninka Daarood baad ii loogaysaan inaan madaxweyne kuma soo baxaysaane, lacagtan qaata, afkiinana haysta. Saasaa lagu kala tegey. 5ta sane ee soo socotana Xasan Sheikh baa khasab ku haynaya, khasab. Hadday doorasha intay dhacdo laga helo meesha aan idinka taabto codadkan intaad duubataan igu soo mooshan gareeya. Waxaad tidhahdaa naakirad beenawaason Ilahayna xarig lalahayn, bani aadana xarig lamaado, dadka iskaga dhex baxo, beenta naga daa iyo balaayada nagu soo shubaysa igu dhaha. Waa loo soo saxeexay 5ta sane ee soo socota inuu xoog ku hayo, xoog. Lacagna yuhuudkii baa u dhiibay yuhuud. Waxaan kaloo idin hayaa ya yuhuuddu marka ay la Hargeysa imanaysa Xasan Sheekh inuu saxeexay, inuu Xasan Sheekh saxeexay oo uu saxeex ku timid oo usul iyo saxeex Xasan Sheekh leeyahay ay yuhuuddu Hargeysa kusoo degayso iyo Berbera, iyaga oo loo socdo ceelka Holhol. Yuhuuddu cidba dhibaato kuma hayso. Yuhuuddu Somaliland ma timi, Xasan Sheikh baa soo dejiyey. May fahmaysaan? Xasan Sheikh baa soo dejiyey. Waxaana la rabaa inay isku qabsato inta Waqooyi Bari degan tahay, intaa inay isku qabsato uu madaxweyne ka noqduu rabaa yuhuudku. Okay, si wacan may fahanteen?